يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
يا رحمن،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
لنا بمحمد مثل
وبالأصحاب نتصل.
لنا بمحمد مثل
وبالأصحاب نتصل.
سنفعل مثل ما فعلوا
بقرآني
ببدر يا وفرقان
بقرآني
سنفعل مثل ما فعلوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa noo socday shirkeennii 15aad ee ay ku midoobeen ururada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Iskandinafiyaanka, kaasoo ka dhacayay magaalada waddanka Sweden, magaaladiisa Yotobori. Waxaan ku jirnay maalintii saddexaad iyo muxaadaradii saddexaad, taasoo cinwaankeedu haddii Eebe raalli ka noqdo uu noqon doono yaa loo hiilin yaase laga hiilin, yaa loo hiilin yaase laga hiilin, ama bilcarabi uu noqon doono magaceedu alwalaa'u waalbaraa, taasoo aad iyo aad muhiim u ah, taabanaysana caqiidadeenna muslimi ama caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay ku taagan yihiin. Waayo qofka muslimka ah waxaa laga maarmaan ah inuu cidna xiriiriyo, cidna uu gooyo. Marka sheekheennu insha Allahu tabaaraka wa tacaala, annagana su'aalo badan baa nagu soo noqnoqday, waxay xallin doontaa su'aalo fara badan oo dadku ay soo qoreen ayay muxaadaradani insha Allahu tabaaraka wa tacaala jawaab u noqon doontaa. Marka waxaan idin leeyahay dhegaysi wanaagsan. Yaa laga hiilin yaase loo hiilin, iyo sheekheenna Sheekh Maxamed Idriis xafidahu Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، kulankan bilowgiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo kulan barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyo, Ilaahayna ka dhigo kulamada uu Ilaahay jecel yahay ee khayrka leh ee Ilaahay agtiisa uu ku xuso, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka uu noo saaro. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa jalsadaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkayga iyo qalbigaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah ee sawaabka ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhegihiina iyo qalbiyadiinaba Ilaahay u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca laga hadlayo waxa weeye siduu walaalku sheegay, yaa loo hiilinayaa oo la xiriirinayaa, yaa laga hiilinayaa oo la goynayaa, ama kelimadda carabiga ah alwalaa walbaraa. Ugu horeyn kelimadda in la isu hiiliyo oo dadka isku caqiidada ah oo isku fikirka ah Oo isku diinta ah ay isu hiiliyaan, cidda iyaga intaa kala dhinac noqotayna ay ka hiiliyaan. Alwalaa walbaraa, walaha in la siiyo dadka mu'miniinta ah, in la siiyo jacaylka iyo xiriirinta iyo u gargaarka iyo uhiilinta in la siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam iyo asxaabtii nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo dadka mu'miniinta ah oo dhan ee muwaxidiinta ah loona gargaaro. Walaagu kaas way qeybta hore, walahaas iyagaa iska leh. Weliguna waxa weeye alwalaa luqada carabiga marka loo fiiriyo waa masdaru weliy. Weliguna wuxuu tilmaamayaa dhowaansho, waxaana loola jeedaa inuu qofkaasu ku dhow yahay oo xiriirinayo oo jecel yahay oo kaalmaynayo oo u nusraynayo, u gargaarayo oo u hiilinayo dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah, oo uu uga gargaarayo cadowgooda iyo wax kasta oo iyaga dhib ku ah, inuu iyaga la degan yahay, la deegaan yahay, la gargaar yahay, la hiil yahay ayay tilmaamaysaa alwalaa. Albaraa'na waa cagsigeeda. Waxa weeye albaraa'u masdaru bari ama bara, waxa weye waa la gooyey wey, qataca bimacnaa qataca wey luqada carabiga, yani wax la gooyey ayay tilmaamaysaa. Wa minhu baryu lqalam, qalinka marka la qorayo waxaa la yidhaahdaa baryu lqalam, yacni wuu gooyey weeye ama wuu jaray. Marka goyntaasu waxa weeye qadcu sila, xiriirkii oo uu la gooyey gaaladii oo aanu jacayl qalbiga uu ka jecel yahay aanu jirin, oo aanu ugu gargaarihayn, oo aanu dhulkooda ilaa lidaruura mooyaane aanu ku lahayn suknaa iyo degenaansho, wax daruura ka lifto mooyaane. Marka labada kelmadood sidaasay u taagan yihiin, u hiilin iyo ka hiilin. Qodobka labaad waxa weeye shaygan aan ka hadlayno, alwalaa walbaraa, waa rukun ka mid ah arkaanta caqiidada. Mar hadduu saas yahay, waa shardi ka mida shuruudda iimaanka. Dad badanna ay ghaafil ka yihiin, dad badanna ay hilmaameen, dad badanna ayba jaahil ka yihiin, dad badan ay jaahil ka yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay shardi liliimaan, iimaankuba inuu ku xiran yahay walaaga iyo baraaga, walaaga mu'miniinta inuu ku xiran yahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna biallahi walrasuul wma unzila ilayhim atakhaduuhum awliyaa. Wuxuu ka hadlayaa dadkan weliga ka dhigtay ama xiriiriyey ama u hiliyey gaalo oo munaafiqiinta ah. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi walrasuuli wma unzila ilayh, saddex arrimood buu Ilaahay isku xiriiriyay halkaa. Hadday rumaysan yihiin buu yidhi, hadday rumayn lahaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waxa lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday saddexdaa arrimood rumaysan yihiin oo iimaankaasu ama rumayntaasu ay daacad ka tahay, ma itakhaduuhum awliyaa, weli kama ay dhigan lahayn gaalada Yahuud iyo Nasaarada, weli kama ay dhigan lahayn, kama ay dhigan yihiin dad ay jecel yihiin oo ay u gargaaraan oo muslimiinta uga gargaaraan ama ugu kaalmayaan siday muslimiinta wax u yeelayn lahaayeen, ama iyaga la safan lahaayeenoo dhinacooda ay ka soo jeensan lahaayeen. Ma ayan yeeli lahayn haddii iimaan Ilaahay rumayntiis iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumayntiis iyo waxa lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salatu wasalaam ay rumeeyeen. Walaakina kathiira minhum faasiquun, laakiin in badan oo ka midi waa kuwa ka baxay xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala oo caasiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala isagoo aayaddaas macnaheeda caddaynaya wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay, dakara jumlatan shardiya, jumlo shardi ah buu Ilaahay ku xusay, taqtadii idaa wujida ashard wujida almashruud.
Shardiga haddii la helo, shayga loo shardiyey ayaa la helaya oo iimaankii ah. Haddii la waayo shaygaas, waxaa la weynayaa shaygii la shardiyey oo iimaanka ahaa. Macnaa haddii uu laga helo inuu xiriiriyey cadowgii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadowgii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, cadowgii waxa Ilaahay rasuulkiisa uu ku soo dejiyey iyo cadowgii muslimiinta inuu xiriiriyey, iimaan ma joogo meesha. Wujida almashruud bixarfi low alati taqtadii maca shart intifaaء almashruuط, fadala calaa ana aliimaan almadkuur yanfi itikhaadahum awliyaa'a. Iimaanka la soo sheegay wuxuu shardi u noqonayaa oo beeninayaa inay nimankaas ka dhigtaan weli, inay ka dhigtaan weli, inay ka dhigtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu Qur'aan kariimka ah ku xusay oo uu kaga hadlayo mowduucan. Waa mowduuc aad muhiim u ah, ahamiyaddiisa iyo rukni inuu yahay islaamka tiir tiirarkiisa ka mida asaasiga ah ee caqiidadiisu ay ku taagan tahay. Waxaa caddaynaya sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ugu badiyey faahfaahintiisa. Shaygana in la caddayo oo Qur'aanka lagu celceliyo oo lagu faahfaahiyo waxay caddaynaysaa arrin asaasiya inuu yahay diintan marka loo yimaado arrinteeda. Waxaan uga gudbayaa marka ahamiyadda mowduucan uu leeyahay inaan dhowr qodob ka tilmaamo. Qodobka u horreeya ahamiyaddiisa waxaa tilmaamaysa shahaadada ayaaba ku taaganba. Shahaadadu waxay ka kooban tahay shahaadada tawxiidka laa ilaaha ila Allahu, waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Nafyi wax la anfinayo oo la diidayo oo la nacayo qayb weeye shahaadada ka mida, waa laa ilaaha. Waxaa la nafyinayaa oo la diidayaa oo lala coloobayaa wax kasta oo Ilaahay ka soo haray oo la caabudo oo ilaah laga dhigto ayaa lala coloobaya. Waaba la anfiyey, maba jiraa la yidhi wax Ilaahay subxana wa tacaala ka soo haray oo la caabudo. Markaasaa la ihbaatiyey ihbaatka ila Allahu, Ilahay waxaan ka ahayn. Ya marka halkaa waxaa beri laga noqday, waa qeyb baraagii ka mid ah, walana la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa keligiis isaga in walaha la siiyo, oo walahii rasuulka iyo walihii mu'miniintuna isagay ka yimaadeen. Waxaa laga beri noqday wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haray oo la caabudo, baraa'a min kuli ma yucbadu min duuni illahi in beri laga noqdo. Waxaa kaleeto ay ku tusinaysaa inay shardi tahay, saan sheegnay, inay iimaankii shardi u tahay. Taraa kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa ma qadamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun walow kanuu yu'minuuna biallahi walrasuuli wma unzila ilayhim itakhaduuhum awliyaa. Taraa kathiira minhum, waxaad arkaysaa bi qaar badan oo iyaga ka mid ah kuwa iimaanka sheeganaya, yatawallawna aladiina kafaruu, waxay weli ka dhiganayaan, u hiilinayaan, jeclaanayaan, xiriirinayaan, la mac yihiin, garab joogaan, la saaxiib yihiin, la duubanayaan kuwii Ilaahay ku gaaloobay. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum. Maxaa ay noqotay ciribteedu? An sakhita Allahu calayhim, Ilaahay inuu u carooday, wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Arrin aan markaa aad u cuslayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma goodiyo naar inuu kugu khaalid kaga dhigo qofkaas. In marka ay xiriiriyaan kuwii gaaloobay oo ay la saftaan ama agtooda ka dhowaadaan, waxay keenaysaa oo ka dhalanaya in Ilaahay horta uu caroodo, an sakhita Allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabna ay khaalid ku noqdo, walciyaadu billah. Arrinka saddexaad oo ahamiyaddu sida waxaa ka mid ah inay tahay walaa walbaraa, uhiilinta dadka mu'miniinta ee muslimiinta, Ilaahay diintiisa, kitaabka Ilaahay, rasuulka calayhi salaatu wassalaam, asxaabta mu'miniinta muslimiinta uhiilintooda, la jirkooda, jeclaantooda, mawadadooda aad jeceshahay iyaga ood xiriirinayso, xataa haddaadan wax badan ku biirin karin, aad jeceshahay, la mac tahay, dhinacooda istaagto, tiradooda badiso, takhiir sawaadihim cala alaqal, waxay tusinaysaa, waxayna ka mid tahay guntimaha iimaanka ugu culus bay ka mid tahay. Siduu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, awthaqu cura aliimaan alxubu fi llahi walbugdu fi llahi, buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka guntimihiisa ugu adag Waxaa ka mid a ama waxa weeye inaad Ilaahay dartiis wax u jeclaato, Ilahay dartiisna wax u nabcaato, Ilahay dartiis inaad wax u jeclaato. Marka diintaadii maba kaamil noqonayso, jihaadkaagi kaamil noqon maayo, iimaankaagi kaamil noqon maayo, jacaylkaagi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab ma noqonayo haddaan Ilaahay dartiis wax u jeclaan, Ilaahay dartiisna wax u nicin. Dad aad Ilaahay u nacday dartiis ay jiraan, Ilahay dartiis, maha wax kale, maha adduunyo, maha wax kale waxay u nacayeen. Alxubu fi llaahi, kuway jeclaadeen waxay u jeclaadeen Ilaahay dartiis iyo iimaankay ku jeclaadeen, islaamkay ku jeclaadeen, daacada Ilaahay bay ku jeclaadeen, muslim inay yihiin bay ku jeclaadeen, kitaabka Ilaahay bay ku jeclaadeen. Kuwa ay naceenna waxay u naceen kitaabka Ilahay. Qaraabadooda inay yihiin baa dhici karta, inay la dhasheen baa dhici karta, inay waalidkood yihiin baa dhici karta, carruurtooda inay yihiin baa dhici karta, reerkoodii inay yihiin baa dhici karta, qaraabadoodii inay yihiin baa dhici karta. Laakiin waxay u naceen oo u gooyeen waxa weeye Ilaahay dartiis bay u gooyeen. Hadday Ilaahay la collaytameen, iyaguna waa la collaytameen. Hadday Ilaahay ka fogaadeen, iyaguna waa ka fogaadeen. Taas baa caddaynaysa marka iimaankii. Balse Nebigu alayh salatu slam wuxuu ku sii caddeeyey xadiis kale oo uu ku sii adkeeyey oo uu sheegay iimaanka dhadhankiisa inaanuba heli hayn qofkan saas laga helin oo laga helin inuu Ilaahay dartiis waxu nacabaado, Ilaahay dartiisna waxu jeclaado. Siduu yidhi Nebigu alayh salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari iyo Muslim lagu wanaya saxiixa ah ee maanica ah: "Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Saddex calaamadood qofkii laga helo idinka idinka mida, balo fiirsada dad yaho muslimka ah, saddex calaamadood qofkii laga helo, buu yidhi Nebigu calayh isalaatu wasalaam, wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay wax kastoo iyaga ka soo haray, inuu ka jecel yahay Alle iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaanu fiirino ambiyadiisay u dabaqeen arrinkaa ama u dhexalgeliyeen, u dhaqangeliyeen. Bal hadda fiiri Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Diintu mujaamalo ma leh, diintu ma laha ciyaar ciyaar maaha, waa janno iyo naar, meeshan ciyaar ciyaar maaha. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu u ballan qaaday aabbihiis markuu ka diiday inuu iimaanka soo galo, isagoo weliba si wanaagsan oo naxariis leh: "Yaa abati, yaa abati, inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tik, faattabicnii ahdika siraada sawiya. Yaa abati, laa tacbud الshayطaana, ina alshaytaana kana lilraxmani casiya. Yaa abati, inii akhaafu an yamasaka cadaab min alraxmani fatakuna lishaytaani waliya." Isagoo weliba sidaas naxariista leh oo ixtiraamka leh oo qadarinta leh aabbihiisoo gaala ula hadlay ayuu odagii ka diiday. Qaala: "Araagibun anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya." Muxuu yidhi marka? Qaala: "Salaamu calayka, saastakfiru laka rabbii, inahu kana bi xafiya." Salaamun calayk, hada firaaqu bayni wa baynak, kala tagnay buu yidhi, nabadgeliyo, mar haddaadan Ilaahay rumaynayn oo Ilaahay aad diiday diintiisii ya. Laakiin Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiisanaya. Markii loo diiday oo arrinka laga mamnuucay, uu ogaaday gaalnimo inuu ku dhimanaayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday. Waa kan Ilaahay Suurat Alanfaal inoogu sheegay. Markaasuu beri ka noqday oo ka bara'a qaatay. Tabara'a minhu, waa walaa iyo baraagii way ogowya, waa aabbihiisii dhalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaalaha ugu soo qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo adeerkiis Abi Taalib damcay inuu u istikfaar weydiiyo. Markaasaa Ilahay ku soo dejiyey: Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim.
Wma kana istigfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, ballan uu qaaday. Falama tabayana lahu anahu caduw lilahi tabara'a minh, ina Ibraahiima laأwaahun xaliim. Markuu u caddaatay mushrik yahay, cadow Ilaahay inuu yahay, ilan gaalku waa cadow Ilaahay oo munaafiq waa cadow Ilaahay. Hum alcaduwu faxdarhum, kuwa gaalnimadana hoos gashada, korna islaamka ka tusinaya iyo magacyo islaama yaa iyo midab islaam kor ka qaadanaya, shaati beena kor ka qaadanaya, hoosna gaalo kala socda oo camalkooda tusinayo inay gaaladii jecel yihiin, bal afkaba ka caddaysanaya kolalka qaarkood odhanaya kaasoo muslina waan dili, wax kasta ha isku khilaafaan ya oo cadow baan u ahay, kan oo gaalka ahna odhanaya waxaanu waa saaxiibkay, waa walaalkay ya. Wa hada laa yajuusu iطlaaqan. Ilaahay nebigii calayhi salaatu wasalaam buu u diiday. Nabiy llahi Ibraahim saasuu dhaqan geliyay. Falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minh. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu noogu sheegay annaga inay tusaale noo yahay Nabiyullahi Ibraahim, siduu reerkiisii uga tegey iyo aabbihiis markii ay diintii Ilaahay la collaytameen. Laqad qad kanat lakum uswaة xasanaة fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wbadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagضاء وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Reerkoodii iyo tolkood, Nabiy llahi Ibraahim iyo asxaabtiisii waxay yidhaahdeen waa kala go'nay, inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi, beri baan ka nahay waxa aad tihiin iyo waxaad caabudaysaanba oo gaalnimada ah, annagii idinkana colaad baa noo dhex martay oo noo dhexaysa. Badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, ilaa goorma? Xataa tu'minuu billahi waxd, ilaa aad Ilaahay subxana wa tacala soo rumaysan. Marka waa asaas, ma helayo iimaanka macaankiisa qof aan Ilaahay iyo rasuulkiisu noqon dadka waxa ugu jecel yahay, wixii ka soo hara oo dhan aanu jeclayn. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qof hadduu jeclaadana wuxuu jecel yahay Ilaahay dartiis. Wa an yakraha an yarjica fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdifa fi nnaar, inuu nabcaado gaalnimo inuu ku noqdo siduu Ilahay uga badbaadiyey, siduu u necab yahay naar in lagu rido. Arrinka shanaad waxaa weeye, Ilaahay walaaga warbaraaga wuxuu ka dhigay asaaska mujtamaca muslimkuba uu ku dhisan yahay. Mujtamaca muslimku muxuu ku dhisan yahay? Dad muslimiin ah oo walaalo ah oo weli isu ah, gaalo oo iyaguna mucaskarka labaad ah oo dhinaca kale ah. Mujtamaca muslimku saas ku dhisan yahay, walaaltinimada islaamku ku dhisan yahay. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhu lmuslim, taasaa asaasa islaamnimada wey waxa la isku xiriirinaya oo nasabka asalka ahi waa islaamnimada iyo iimaanka, ee maaha ansaabtan kaleeto oo maaragtay dadka ay basharka ay ku dhaqmaan, waa intan adduunyada weytan, laakiin aakhira ta'hiir kuma laha. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wax isweydiinaya maba arkaysa, wiil iyo oday iyo aabihiis iyo adeer iyo hooyo iyo gabar iyo wax isweydiinaya yowma alqiyaama maba jiraan, nin walba naftiisu mashquul ku yahay. Laakiin dadkii Ilaahay dartiisa isu jeclaaday iyagu maalinta waa isku nasab, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur'aan kariimka noogu cadday: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, ya cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wakanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Alakhilaa'u waa dadka isjeclaa saaxiibka ahaa adduunyada. Bacduhum libacdin caduwun, qaarkood qaar kale cadow u yihiin maalinta qiyaama, ila almuttaqiin, waxaa laga soo reebay dadka mutaqiinta ah, Ilahay dartiisa iyagu isu jeclaada.
Walaa walbaraaga, walaalayaal, muhiimaddiisa si aan u ogaano waxa weeye inaad xaqiijiso oo dhaqan geliso waxaad ku helaysaa oo ay dariiq u tahay Ilaahay welinimadiisa inaad hesho oo Ilaahay weli ku noqdo. Maxaa yeelay, Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu weli u yahay dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodu taamka yahay, ee ku dhisa wax walba Ilaahay dartiis inay u jeclaadaan, Ilaahay dartiis inay u nacaan. Dadka asaaska ay u tahay dadkaasoo awliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu yidhi nebigu calayhi salatu salaam: "Man axaba fi llah wa abgada fi llah wa waalaa fi llah wa caadaa fi llah, fainama tunaalu walaayat allahi bidalik." Wilaayada Ilaahay waxaa lagu helaya inaad Ilaahay wax u jeclaato dartiis, Ilaahay dartiisna wax u nabcaato, Ilaahay dartiis wax u xiriiriso, Ilaahay dartiis wax u goyso. Haddii aan caqiidadaas la xaqiijin oo aan walaa walbaraa la helin, arrinka toddobaad weeye, gaalnimo ayayba u dhowdahay inay ku gelayso, halis u tahay. Adoo tukanaya oo soomaya oo salaadaya inaad gaalnimo gasho xeradeed ayay u dhowdahay, walciyaadu billah. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, wman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum." Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kiinii weli ka dhigtay iyaga, weligana waan soo sheegnay macnihiisu wuxuu yahay, fainahu minhum, iyagu ka mid yahay. Un weligiisba ha yidhaahdo waan soomay, waan salaado, in hebel baanahay, reer hebel baanahay, islaamkaan ku dhashay, ku dhex dhashay. Imisaa islaam sheegatay waan islaam ahayn? Wa min annaasi man yaqulu aamana biallahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Imisaa jirta buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala dadka ka mida qaar odhanaya Ilaahay baan rumaynay oo rasuulkaan rumaynay oo diinta islaamkaan rumaynay oo aan mu'miniin ahayn buu yidhi. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wma yakhdacuuna ila anfusahum wama yashcuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu marka mowduucaas Qur'aanka kariimka ah ugu adkeeyey. Haddaan intaa ka soo baxno, waxaan u imanaynaa dadka mu'miniinta ah maxay tahay muwaalaadka la rabo inaad siiso, weli inaad ugu noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xasriyey ama wuu gooyey oo weli waxaa ku ah dadka mu'miniinta ah. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah ayaa weli ku ah. Siduu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: Inamaa adaatu xasrin wa qasrin, waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Weligiinu waxa weeye dad yahu mu'miniinta ahi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Qofkii weli ka dhigtay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, xisbiga Ilaahay buu galay oo Ilaahay subxana wa tacala xisbigiisa ayaa guulaysanaya. Haddii kalena xisbu shaytaan buu galay. Maxaa ka mid a waxyaalaha muuqanaya oo sheegaya inaad mu'miniinta weli u tahay ood jeceshahay oo xiriirinayso? Maxaa muujinaya gaalada inaad weli u tahay oo weli u noqotay? Bal wax yar iyadana aan ka ishaarno. Kow, dadka mu'miniinta ah inaad weli u noqoto, xiriiriso, u nusrayso, jeclaato, waxaa ka mida kow, alhijratu ilaa bilaadi almuslimiin wa hajri bilaadi alkaafiriin. Dhulkii muslimka inaad jeclaato oo aad u hijrooto. Hijradu markii nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi Madiina, waajib bay ku ahayd qof kastoo muslima inuu soo hijroodo. Limaada? Maxaa dhacay? Waa inuu ka soo baxaa dadka mushrikiinta oo uu ku soo biiraa meesha muslimiintu degan yihiin oo dhulka muslimiinta ah. Waxaa dhammaatay hijradii Maka ila almadiina, laakiin hijradii kaleeto ee socotay Ee dhul muslimah in loo hijroodo waa ilaa qiyaami saaca. Laa tanqaticu alhijra xataa tanqatica atawba. Weligeed waa jiraysaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay aayadda suuratu Nisa: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim, dhaalimii anfusihim, naftooday dulmiyeen. Qaaluu fima kuntum, maxaa meesha idin dhigay? Qaluu kuna mustadcafiina fi lard. Qaluu alam takun ardu llahi waasicata fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Sidoo kale Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waladiina haajaruu fi llahi min bacdi ma dulimuu lanubawi'annahum fi dunya xasana wala ajru alaakhirati akbaru low kanuu yaclamuun aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiska saxiixa ku yidhi: man jaamaca almushrik wa sakana macahu fainahu mithluhu, walciyaadu billah. Qofkii la degay oo la deegaan noqday oo la xero galay mushriga waa la mid, buu yidhi nebigu alayh salatu wasalaam. Arrinka labaad waxa weeye oo welinimada mu'miniinta tusinaysa inaad ku sifaysan tahay, maadaama ay tahay sifo asaasi ahoo dadka mu'miniinta ah calaamadahooda iyo astaamahooda koowaad ay ka mid tahay, waxa weeye inaad muslimiinta u gargaarto oo aad kaalmayso naf iyo maal iyo carab intaba, wixii ay u baahan yihiin oo markaa baahi ay u qabaan fii diinihim wa dunyaahum, labadaba inaad ugu kaalmayso, adduunyo iyo aakhiro, diin iyo dunya labadaba inaad ugu kaalmayso, inaad ugu gargaarto, gargaar hadday kaaga baahdaan, hiil iyo hoo, oo kaalmayso, naf iyo maal ku kaalmayso, carab inaad ku kaalmayso haddaad wax kale awoodi kari weyso. Waxay u baahan yihiin diintooda iyo adduunyadooda. Waxaa kaleeto oo ka mid ah astaamaha weli u noqoshada ama uhiilinta dadka mu'miniinta ah alta'alumu lialamihim waasuruuru bisuruurihim. Dadka muslimiinta ah waxa dhibaya inay ku dhibaan. Qof muslima mashriq iyo maqrib ha joogo, meeshuu doono adduunka ka joogo, wixii dhibaya inuu ku dhibo, wixii gaara inuu adoga ku gaaray ay tahay. Waa la dilay, waad u xanuunsanaysaa. Dhulkiisaa la gumaystay, waad u xanuunsanaysaa. Waa lagu duulay, waad u xanuunsanaysaa. Waa la laayey, waad u xanuunsanaysaa. Yaa laayay? Gaala laysa. Wax kaloo war ah meeshaa ma yaallo. Tanuu ahaa, kanay ahayd, aniga isagu waa iskhilaafsanayn, aniga isagu laba qabiil baan kala ahayn, aniga isagu waxbaan isku haynay, aniga isaga colaad baa noo dhexaysay. Waxaasoo dhan ictibaar ma lahaba yaraate. Haddii dhibaato gaarto, haddaad mu'min tahay, waa inaad u xanuunsataa. Alta'allum lialaamihim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasad alwaaxid, waa hal jasad oo keliya, ida ishtakaa minhu cudwan tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri walxuma. Hadday xubin xanuunsanayso, farta haddii lagaa hayo ma seexan kartid habeenkii. Farta hadday ku xanuunayso, faryarada hadday ku xanuunayso, ma seexan kartid. Muslimka kale waa xubin ka mida jirkaaga wey, xubin ka mida way jirkaaga muslimka kale. Hadduu xanuunsanayo oo aad mu'min tahay, qalbigaagu waa inuu xanuunsadaa, hurdadu waa inay kugu adkaataa. Alta'allum lialamihim, iyagoo xanuunsanaya ma raaxaysan kartid, mana qosli kartid. Haddii kale iimaankaaga baar, iimaankaaga baar. Waa fororfororsadaa keliya hadhihin, iimaankaaga baar. Haddaad iska weydo muslin xanuunsanayo, la dhibayo oo cadow kaleeto u baabi'inayo, haddaad qalbigaaga wax uga weydo, isbaar. Waxaad u baahan tahay inaad tagto cusbitaalka iimaanka, inaad tagto cusbitaalka iimaanka, inaad tagto oo x-ray lagugu sameeyo oo la fiiriyo qalbigaaga iimaan ma ku jiraa mase kuma jiro. Muslimiinta xeradoodii ma ku jirtaa mase mar horaad ka baxday? Kuma jirto xeradooda. Awaadan ma joogin. Waxaad la xanuunsan la'dahay oo la shucuurin la'dahay, la dareemi la'dahay, waa inaadan xeradiiba ku jirin, walciyaadu billah. Wasuruuru alcaks bisuruurihim, hadday farxaanna waad ku farxi, hadday libin helaan waad ku farxi, hadday guulaystaan waad ku farxi.
Muslimku hadday guulaystaan. Waxaa kale oo ka mid ah annusxu lahum wa maxabat alkhayri lahum wa cadami gishihim wa khadiicatihim. Annusxu lahum, inaad u naseexdo hadday wax qalada ku dhaceen, haddaad aragtay ceeb, haa, u naseexay. Annasiixatu addiinu nasiixa, inaad u naseexayso, la taliso, khayrka la jeclaato, aadan qishin oo khiyaamin oo isdaba martayn oo daba oo lugoyn. Man gashana falaysa mina, man gasha almuslimiin falaysa mina. Waxaa ka mid ah inaad qadariso oo ixtiraamto oo xaqooda u aqoonsato, ceebahooda iyo naqsigooda iyo daldalooladooda inaadan dabagelin oo raacraacin oo ceebaysan oo aadan kashifin oo aadan asturaadda Ilaahay saaray ka xayuubin oo ka qaadin. Haddaa asturto, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, waman tatabaca cawrata muslimin tatabaca Allahu cawratahu xataa yafdaxu walow fii jawfi beytihi. Qofkii qof muslima astura, Ilaahay waa asturaa adduunyo iyo aakhiro. Bal fiiri ajarka Ilaahay ka ratibay, leanna waa arrin weyn oo iimaankii la xiriira oo xuquuqdii muslimiinta iyo mujtamacoodii iyo bulshadoodii say ku jiri lahayd la xiriira. Kii ceebahooda raacraacana oo ka xayuubiya asturaadda Ilaahay, Ilaahay baa ceebihiisa dabagalaa ilaa uu Ilaahay fadeexeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu la mid noqdo, la jiro, an yakuuna macahum fi xaali alcusri walyusri waashiddati walrakhaa, inuu la mac yahay dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, inuu la mac yahay xaalad ay xaaladoodu wanaagsan tahay iyo xaaladda xaaladoodu shiddada tahay oo dhibaatada ay ku jiraan, cariiri xaaladday ku jiraan, xaaladday wusci ku jiraan oo xoogaa arrimahoodu ay toosan yihiin. Labadaba xuquuqdooda inaad ilaaliso. Dadka muslimiinta xuquuq bay isku leeyihiin, welinimada iimaankay ka mid tahay iyo xiriirinta iyo nusraynta. Shareecada Islaamku waxay kuu diiday inaad beeciisa beec ka dul iibiso. Ya qofka muslimka ah say ku dhacaysaa adoo laguu diiday inaad beeciisa beec kale ka dulgeyso, oo isagoo ninkan wax ka iibsanaya aad tirahdo anaa mid ka jaban haya, kaalay halakan aniga iga iibso. Tabiic calaa beyci akhiik mamnuuc sharcan, waa arrin xaaraan ah oo diin shareecadu ay diiday. Aw an takhduba calaa khudbati, khidbadiisa inaad adigu mid kale ka daba, gabar buu doonay, adna waad isla maalintaad ka daba tagto, waxaad tidhi anaa ka wanaagsan oo saan ah oo aniga gabadha ha lay siiyo. Laa yajuusu hada sharcan, ma arrin bannaan ma, waa xaaraan. Ama xataa arrimo bannaan oo xalaala oo uu kaaga hormaray xaqiisa inaad adigu ka qaaddo ama ka saabisho ama kaga daba tagto maaha. Haddii arrimahaas yaryar bilaahi calayk lagu diiday, ma waxaa lagu oggolaanayaa arrinkii wilaayada la xiriiray, walaa walbaraaga la xiriiray, oo ah dhiiggiisii in la bannaysto aad raalli ka noqoto? Miyay shareecada ku bannaynaysa? Shareecada kuu diiday inaad gabar uu doonay ka daba doonto ilaa uu ama ka tago ama la siiyo. Shareecada kuu diiday miyaa kuu oggolaanaysaa yaa inaad sacab tunto oo durbaan tumato haddii isaga dhibaata ku dhacdo? Inaad ku faraxdo dhibkiisa miyay kuu oggolaanaysaa? Maya, wallahi ma oggolaanayso. Waxaa kaleeto oo ka mid ah inaad weligu noqoto adducaa'i lahu, aqal shay inaad u ducayso dadka muslimiinta, inaad u ducayso, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ilaahu dadka muslimkaa u dembi dhaaf, kooda dhintay iyo kooda nool, alaxyaa'i minhum walamwaat. Amaa dhinaca kale maxaa lagu diiday? Maqaabilkeeda oo dhan baa lagu diiday, waxaa ka soo hor jeeda oo dhan ayaa lagu diiday, oo ah gaaladii inaad intaa in leeg aad la samayso. Maxaa muwaalaadka ka mid ah gaalada oo gaalnimada nagu noqonayo ama kabiira min alkabaa'ir noqonaysa? Labadaba way noqotaa. Waxaa noqonaya altashabuh bihim fi allibaasi walkalaam. Aada u dhegeysta, Inaad kaga dayato siday wax u cunaan, siday wax u cabbaan, siday u sheekaystaan, hadalkooda, qaabkooda inaad kaga dayato. Maxaa yeelay waxay faa'iideynaysaa jeclaan qalbiga inaad waxaa ka jeceshay. Ilan qofku kuma daydo shay aanu jeclayn, shay aanu jeclayn oo cajabin oo soo jiidan kuma daydo. Shaygan wuxuu ugu dayanayaa waxa weeye inay la wanaagsanaatay, la quruxsanaatay. Marka qaabkay hanaankooda dharka iyo hanaankooda hadalka iyo midna inaadan kaga dayan oo kagala mid noqon. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum baa halkan ku taala. Ya almar'u maca man axaba, qofku wuxuu la mac yahay fi dunya walaakhira cidduu jeclaado. Waxaa kaloo ka mid ah aliqaama bayna fi bilaadihim biduuni daruura, iyadoon daruura jirin. Ilaan waxyaalo la ogolaaday baa jira. Dhulkooda tijaaro waa loo aadi karaa, caafimaad waa loo aadi karaa, tacliim waa loo aadi karaa aan laga helin dhulka muslimiinta ah. Qof muslimka meeluu kaga noolaado waayey waa dhici karta, qof dacwo loo diray waa dhici karta. Waxyaalahaas o dhan waa jiraan, laakiin si caadiya un inaad isaga noolato iyadoon waxba midna ka jirin, diintaadiina ay halis ku jirto oo khatar ku jirto, iyadana lama ogolaa. Waxaa taas ka sii daran, yacni in loo aadaba maaragtay dalxiis iyo wax la mida, iyadoon wax haba yaraatee faa'iida ay jirin. Waxaa ka mid ah in laga dhigto mustashaariin, la taliyayaal iyo asxaab xagga shaqadaada iyo hawshaada. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa isagoo amiira wuxuu ka dhigtay nin kaatiba nasraani, nin nasraani buu kaatibkiisa ka dhigtay. Isaga wuxuu qori jiray waraaqaha u qori jiray, kaatibkii dowladda waay, kaatibkii ra'iiska waay, kaatibkii gubernatooraha waay. Ya yani masaalixdii muslimiinta isagay soo maraysa. Markaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa maqlay arrinkii, wuxuu ku yidhi: ma nin saasaad ka dhigatay kaatib? Muslim baa weydi. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, waa nin kaatibaho aad kitaabada ugu fiican, qoraalka ugu fiican. Warqad kaluu ku celiyo, wuxuu yidhi: ina nasraaniya qad maat, waa dhintay buu ninkii. Yacni haddii la waayo yani nasraani aan qof kale aadan haysan, khalaas hawshii muslimiinta waa istaagaysaa miya? Inay iyaga markaa la taliyayaal uu ka dhigto oo iyagii mustashaariin ka dhigto, la taliya oo umuuraha kala taliya oo qadaayagii dowladda kala taliya oo qadaaya umuurtii muslimiinta kala taliya, arrinkaasu ma bannaana. Waana wilaayadii oo la siiyey dadkii aan xaqa u lahayn wey. Waxaa ka mid ah kaga dayashada waxyaalahooda, ciidahooda, taariikhooda, muxuu ahaa waqtiyada ay iyagu maaragtay duquusta leeyihiin diiniga ah, ama waxyaalaha ay ku daydaan oo diimahooda ah, magacyadooda in lala baxo iyagu gaarka u leeyihiin oo diiniga ah, ammaantooda bilaa xisaabka ah, la cajabiyo akhlaaqdooda iyo waxyaalahooda iyo waxaasoo dhan, loo istikfaar falo oo iyagii loo istikfaar loo weydiiyo oo dembi dhaaf. Saan aragnay nebiyadii baa loo diiday, sidee lagugu ogolaan adiga? In la jeclaado oo loogu nusrayo dadkii muslimiinta ahaa. Balse waxaa ka sii daran in garab lagu siiyo la dagaalankii muslimiinta, taasna waa lagu gaaloobaya, diinta Ilaahay baa looga baxay. Inaad garab ku siiso gaaladii inay dad muslimiinah laayaan oo baabi'iyaan oo diintoodii iyo adduunyadoodiiba burburiyaan, inaad garab ku siiso diinta waa uga baxaysa. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Tawalligana waxa ugu daran waxa weeye gacan, maha af, gacan baad ku siisay, xoog baad ku taageertay, ya ciidan baad ku taageertay, waxaad ku taageertay hub baad ku taageertay, raashin baad ku taageertay. Wax allaale iyo waxay ku samayn lahaayeen ama ku gaari lahaayeen, sababtay ku gaari lahaayeen inay muslim waxyeelayaan, adiga inta ku dhaafaan muslim kale waxyeelayaan baad ku gaari. Waayo noloshaada iyo nolosha qofka kale oo muslimka la dilayo agta diinta way siman tahay. Inaad adigu ku badbaaddo, isaga in la dilo kuma bannaana. Xataa haddaad tirahdo anigu waan baqaya oo aniga in lay dilo ka baqay, ya waayahay, Ma isaga in la dilaa marka kuu bannaan adiga, mase naftaadaad ku furanaysaa isaga? Isaga in la dilo baad adigu ku badbaadaysaa? Ma bannaana shareecadu. Ya, haddii lagu adiga waa lagu sii daynayaa, isagaa la dilayaa, kuma bannaana inaad ku furato naftaada adiga. Maxaa yeele naftaada iyo naftiisuba waa macsuum, waa isku mid, shareecadana way u siman tahay. Marka adiga kuma bannaana inaad isagii aad dhib u soo jiiddo ama aad tidhaahdo isaga ha la dilo, ha la baabi'iyo, aniguna aan ku badbaado, sida dadka qaarkood xataa ay xujaystaan ama u malayaan inay xujo u noqon karto. Xujo uma noqonayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadaha si cadcad buu ugu caddeeyey: waman yatawallahum minkum fainahu minhum laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Ilahay agtiisa wax u yaalla iyo wuxuu ka yahay ma leh qofkii saas sameeyaa buu leeyahy Alla subxana wa tacala. Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaat. Marka inaad qof muslimah dilkiis aad ku kaalmayso maaha inaad ka aamusta keliya, aad ku kaalmayso, arrinkaasu ma bannaana. Shareecadii islaamka iyo diintiisiina waxba kuma yeelanaysid oo wax kuguma harayaan. Qofka mu'minka ah, dadka muslimiinta ah wilaayada aad siinayso, saan sheegnay, dhowr qaybood bay noqonaysaa marka laysku soo ururiyo. Dhinac waa jacaylkii iyo xiriirintii iyo maxabadii, sida xadiiskaas nebiga alay slat slam, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim. Dhinacna waxa weeye gargaar iyo taageero iyo hiil u hiilin weeye. Haddii qofkii muslimkaa dhibi soo gaaro, dulmi soo gaaro, la dulmiyo, lagu xadgudbo, dhulkiis lagu soo duulo, isagii lagu soo duulo, dadka muslimiinta ayo dhinacooda ah waajib bay ku noqonaysaa sharcan inay u gargaaraan oo ay ka dhiciyaan dulmiga, ka kiciyaan, oo qofka muslimkaa uu garab istaago. Siduu yihi nebigu alayh slat salaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qaaluu ya rasuula Allahi, hada nansuruhu madluuman, fakayfa nansuruhu daaliman? Qaala ta'khudu fowqa yadayhi. Yacni dulmigaad ka mancinaysaa kii wax dulminayana, dulmigaad u diideysaa inuu wax dulmiyo. Saas ayaa mujtamaca muslimka ay ku noqon karaa mujtamac muslima. Qaybta kale waxa weeye nusxi, inaad siiso wixii naseexo ah oo naseex u noqoto, wixii maslaxaddiisu ku jirto oo wanaagga ah inaad u sheegto wey. Addiinu nasiixa. Amaa xagga gaalada, walaaga islaamku u xaaraantimeeyey gaalka in la siiyo waa walaaga maxabada, jacaylka iyo xiriirinta iyo u gargaaridda. Bal hadda aayaddaas aanu fiirsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ma helaysid mana arkaysid, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, dad Ilaahay rumeeyey, aakhire rumeeyey, oo haddana xiriirinaya oo jecel. Wuddi waa jacayl iyo maxabo. Yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulahu, dad ka soo horjeestay Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo rasuulkiisi ka soo horjeestay. Man xaadda Allah, collaystay Alle iyo rasuulkiisii, oo hadday kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga alay slam halkaa mareen, iyagu halkaasi ka baxeen, aan rabin kitaabkii Ilahay, sunnadii nebiga alay slat slam aan rabin. Ma helaysid buu yidhi, mana dhici karto, mana surtoobi karto inuu qofkaasu yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey oo aakhiraan rumeeyey, oo haddana uu jeclaado dad Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeda oo diintoodii diiday, inuu yidhahdo haddana waa jecla, ma suurtoobayso. Walow kaanuu, dadka qaar baa odhanaya dee waa walaalkay ama waa qabiilkaygi ama waa ina adeerkay. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum Aw cashiiratahum, kulli waa lasoo koobay wixii qaraabadiisa ah ama aabbayaashiisa ahaadaan, kor u soco dhan, awowihiis, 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 awowihiis ilaa aakhirihi, ama abnaa ha ahdo, kuwa ka hooseeya isaga ka farcamay ha noqdaan, ama ikhwaan ha noqdaan iyo ilma adeer iyo wixii ku la xiriira, ama tolkiisba ha noqdaan iyo cashiiradiisa haba noqdaane, mar hadday xariggii Ilaahay gooyeen, lama lahaa jeclaan iyo hiil ma siin karo haba yaraate. Ma suurtoobayso inuu hiilna siiyo iyagoo saas ah, iimaankiina uu baaqi u sii noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weli usii ahaado, ma suurtoobayso, laa yumkin. Arrinkaasu yacni waxaa kala jira xagga beriga. Marka hadday ka mid tahay, ka warran cashiiradiisaas iyo ehelkiisaas, aabbihiis oo gaala ama hooyadiis, dadkaa la gooyey bay ka mid tahay. Wixii biri ah oo isaga iyo iyada u dhexaysa weeye, wax dhiba ma laha. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Kuwaasoo kale xiriirintooda, wax siintooda waa u imaan doonaa, wax dhiba ma laha. Arrinka kaleeto oo xaaraanta ah waxa weeye, oo gaalnimo gaaraya oo irtidaad diinta qofkii inuu ka baxo gaaraysa, waxa weeye walaa'u nusra walta'yiid lilkaafiriina cala almuslimiin. Waa ti aan sheegnay, inuu wale gaaladii ku siiyo koox gaalo ah ama qolo gaalo ah, inuu ku siiyo taageero iyo u gargaarid cala almuslimiin, iyagoo dad muslimiin ah doonaya inay wax yeelayaan. Maxaa yeele Islaamku ma aqbala arrinkaas. Laa yumkin an yaqbal qofka muslimkaah inuu isgarab taago oo hal god uu kala soo jeesto gaal, inuu kala soo jeesto dadda ikhwaanihi lmuslimiin, walaalihiisi muslimiinta ah inuu ugala soo jeesto, ma ogola Islaamka, mana joogi karin inuu ku jiro Islaamka. Laa tattakhiduu lkaafiriina awliya'a min duuni lmu'miniin aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaana mubiina. Ma dhici kartuu leeyahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Laa tattakhiduu lkaafiriina awliya'a min duuni lmu'miniin, mu'miniintii ka sokay inay iyaga ka qaadataan weliga ka yeelataan. Aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaana mubiinan, inuu Ilahay idin cadaabo miyaa rabtaan oo xujo idinku oganto in laydinku cadaabo? Walow kaanuu yu'minuuna biallahi wannabiyi wma unzila ilayhim itakhaduuhum awliyaa. Jumladii shardiga ahayd uu sheegay weeye sheekhu. Arrinkaas wuxuu caddaynayaa iimaankii inuu guurayo haddii uu nusro iyo taageero uu siiyo gaaladii oo ku siiyo muslim inay laayaan ama muslim inay dilaan. Waxaa jirta marka taas waa gaalnimo, jacaylkaas qalbiga ah uu jeclaado iyo gacan oo uu siiyo oo ficila, labadaas gaalnimo waay, Islaamka waa looga baxaya. Waxaa jirta qaar yacni xaaraan ah laakiin aan heer gaalnimo gaarihayn oo walaag ah, la walaagii labadaba u qaybsamaya, mid gaalnimo gaaraya oo diintii looga baxayo iyo mid aan diintii looga bixin. Waxyaalaha muxaramkaa marka waxaa ka mid a inuu ka dhigo masalan isagoo madaxa gaaladii qaar ka mida inuu madax ka dhigo, dadkii muslimiinta ahaa madax uga dhigo. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Cumar radia allahu canhu ninka nasraaniga Abu Muusa markii uu qortay wuxuu ugu qoray: laa ta'manuuhum waqad khawanahum Allah, walaa tadnuuhum waqad abcadahum Allah, walaa tucizuuhum waqad adallahum Allah. Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, waa imaamka macruufka shaaficiga ah, lianna Allaha tacaala qad fasaqahum, Ilahay fasaquu ku tilmaamay, faman i'tamanahum faqad khaalafa Allaha warasuulahu waqad wahaqa biman khawanahu Allah. Qofkii wuxuu yidhi Ilaahay faasiqnimuu ku tilmaamay iyo gaalnimo. Qofkii marka iyagii ammaano gacanta u geliyey wuxuu khilaafay Ilaahay iyo rasuulkiisii qowlkoodii. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaa'inimo ku sheegana, Ilaahay subxaanahu wa taala isagu wuxuu ku sheegay inay ammaano leedahay. Waxaa kaleeto oo xaaraan ah in laga dhigto yacni asdiqo, la soo dhowaysto muslimiintii ka sokow, hadday dowladda tahay, hadday siyaasad tahay, hadday nidaam tahay, Oo mu'miniintii ka sokay iyaga lasoo sorog marsado. Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'nuu lakum khabaalan. Iyagii baad madaxdii ka dhigtay, wasaaradii ka dhigtay, ciidankii ka dhigtay, boolisyadii gelisay, meelihii gelisay muslimiinta arrimahooda iyo halbowlayaashooda laga maamuli lahaa. Bitaanad ka dhigtay, mustashaarintii kula joogaad ka dhigatay. Wa hada laa yanbagii. Alimaamu Tabari raximah allahu tacaala wuxuu leeyahy tafsiir hadihi alaaya: laa tattakhiduu awliyaءa wa asdiqaa'a lianfusikum min duunikum, laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, ha yeelanina, laa tattakhiduu awliyaءa wa asdiqaa'a lianfusikum, naftiina aad u miirtaan ha ka dhiganina kuwaan idinka ahayn, yani idinka mid ahayn oo muslimiinta ahayn, min duuni ahli diinikum wa millatikum min gayri mu'miniin. Fanaha allahu almu'miniin an yattakhiduu min alkufaari akhilaa'a wa asfiyaa, inay ka dhigtaan dad saaxiiba. Markaasuu Ilaahay usii sheegay, wuxuu yidhi: laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waxay jecel yihiin dhibkiinay jecel yihiin buu yidhi Allah subxana wa tacala. Alaa yaclamu man khalaqa huwa allatiifu alkhabiir. Ma Ilaahay baa inaga yaqaan mise inaga naqaan? Laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar. Waxaa kaloo ka mid a tashabuha iyo joogitaanka dhulkooda saan soo sheegnay. Arrimo waxaa jira, ilan diintan Islaamka diin waxa weeye wasat ah, diin waxa weeye caadil ah. Arrimo waxaa jira aan welisiin ahayn gaalada oo lagula dhaqmi karo. Mana aha macnaheedu inaad weli ka dhigatay, macnaheedu maaha. Maxay yihiin arrimahaas? Yacni gaalada lamama dhaqmi karo miya? Maya, maaha shareecadu saas. Waxaa la diiday jacaylkii iyo gacansiintii muslimka aad ku gacan siisay inay dilaan, taasoo gaalnimo ah, iyo arrimo inaad u dhiibto muslimiinta darar ugu jiro, sidii hadda arrimihii aan soo sheegnay oo kale. Laakiin arrimo aan xaaraan ahayn baa jira, ama walaaga qofka muslimka ah inuu diintiisii iyo mu'miniintii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisii wale u hayo aan waxba yeelihayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay bannaan tahay in lala tacaamuli karo wax iibsi, wax gadasho, wax kala iibsi, tijaaro, baaci mushtar. Yaah, waxaan ka ahaynoo culimmada qaarkood ay ka reebeen aaladda xarbiga ama dagaalka oo markaa ay muslimiinta kula dagaalamaan inaan laga iibin karin. Laakiin wixii kaloo tijaaro ah oo mucaamalo ah, shirkadaheennii, shirkadahoodii, bayc mushtarkiiba xaggii xagga isu maray, waxaasoo dhan waa caadi wey, walaayadiina waxba ma yeelayso. Waxaa kale oo ka mid ah ibaaxatu zawaaj min ahli lkitaab. Waxaa Ilaahay baneeyey ahlulkitaabka in laga guursanayo, laga guursan karo, yani ay bannaan tahay. Alyawma uxila lakum alayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum wa dacaamukum xilun lahum. Waxaa ka mid ah raashinkoodii ay gowraceen, dabaa'ix ay gowraceen, in la cuni karo iyadana hadday u gowraceen sidii sharciga ahayd, oo innaga baan u gowracan jir hadday u gowraceen oo ayan yacni samayn wax xaaraana, oo ayan dilin ama ceejin ama kahraba ku qaban ama waxyaalo kale ku samayn. Raashinkoodii ahlulkitaabka iyo dumarkoodiiba waa la baneeyey. Waxaa kaleeto oo ka mid ah in hadalka loo jilciyo oo si wanaagsan loola dhaqmo marka la rabo diinta in loo cardiyo, siduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Jaadilhum, doodii maxay tahay? Bilatii hiya axsan, si wanaagsan, hadal wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa markuu u diray Fircoon wuxuu yidhi: faqulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Yacni hadal wanaagsan markii dacwo loo cardinayo, haddii damac naga hayo inay soo islaamaan, haddii aan dacwadii iyo islaamkii aan rabno inaan tusinno, mucaamalo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan inaan kula dhaqanno. Waxaa kaloo ka mid a qodobka afraad alcadlu macahum wa cadami dulmihim fi anfusihim wa amwaalihim wa acraadihim, in loo cadaalad falo gaaladii. Adoo neceb yaad haddana u cadaalad falaysa, adoon jeclayn Yaad haddana u cadaalad falaysa, cadaalad kula soconaysa. Lama dulminayo. Waa gaale, ha la dulmiyo maaha. Waa gaale, ha lagu sameeyo waxaas maaha macnaheedu. Islaamku maaha taas, shaqa kuma laha waxaas. Jeebkaaga way adiga, islaamkana ma mathasho. Waan caraysnahay, waa dulminayaa, islaamku kaama aqbalayo. Bal waxaa laga yaabaa inaad naar ku gasho, dulmigiisa inaad naar ku gashaa dhici karta. Dhegeyso nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta wuxuu sheegay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum. Ilaahay idinkama reebin inaad u cadaalad fashaan kuwa aan idinka idinla dagaalamin, dhulkiinni idinka saarin, ya oo cadaawaddiinna u soo bahaysan, inaad u cadaalad fashaan Ilaahay idinkama reebin. Kuwii qaraabaha hoo sida aabbe iyo hooyo oo kaleeto iyaga ahna inaad u cadaalad fasho, sida Asmaa hooyadeeda u timi oo Maka ka timi markii ay muslimiinta iyo ay heshiiska lahaayeen iyo gaalada Quraysh, iyadoo doonaysa inay gabadheedu u gargaarto, nebiga alayh salatu salaam ayay weydiisay: hooyaday baa timi oo wax doonaysa, san yeelaa? Wuxuu yidhi: xiriiri hooyadaa, sili ummaki. Taas marka waa bannaantay. Waxaa kaleeto Cabdullaahi bni Camr radia allahu canhu uu nebiga alayh salatu wasalaam ka wariyey xadiiska Bukhaari uu warinayo, oo uu leeyahay nebigu alayh salatu wasalaam: man qatala mucaahidan, man qatala mucaahidan lam yarix raa'ixata aljanna wa ina riixaha tuujadu min masiirati 40 caaman. Rawahu Albukhaari. Wuxuu leeyahay nebigu alayh salatu wasalaam: qofkii dila qof mucaahida, yacni cahdi leh, ballan dadka muslimiinta ah la galay, ballan dadka muslimiinta ah la galay, yacni dowladdii muslimka ahayd iyo dowladdii gaalada ahayd baa heshiiyey, heshiis ayaa dhex maray. Macnaheedu waxa weeye kuwa kan muwaadiniintooda iyo dadkoodu way dhex mari karaan si nabad ah dhinacaas, kuwaasuna kuwan way dhex mari karaan. Cahdigaas iyo ballantaas isagoo ku dhex maraya dhulkii muslimiinta ayaa qof muslimi inta booday buu dilay. Wuxuu leeyahy nebigu alayh slat slam: man qatala mucaahidan, qof cahdi leh oo ballan la siiyey ama muslimiintu ay cahdi siiyeen, dadka waddankan jooga ee gaalada ah waxaan siinay cahdi in loo nabadgelinayo, sidii muslimiintu markay dhul badan qabsadeen sida Falastiin iyo Shaam iyo Ciraaq iyo meelo badan markay qabsadeen, waxaa jiray cuhuud dhex martay iyaga iyo dadkii gaalada ahaa meelaha deganaa oo jisyada dhiibi jiray. Waxaa la siiyey ballan baa la siiyey, dhimiyiin bay noqdeen, dhimmat almuslimiin bay ku jiraan, ama ballan baa lala galay. Kaasoo kaleu dilay. Wuxuu leeyay nebigu alay slat salaam: raa'ixada jannada ma arkayo carafteeda qofkaas, wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 40 caaman, 40 sano in la socdo ayaa jannada carafteeda laga helaa. Dadka qaar baa waxay isaga haystaan gaalow gaal ma tahay, gaalow gaalba ma tahayba, aniga adiga aragti baa naga dhexaysa qarjaf maaha. Diinta islaamku saas maaha. Diinta islaamku qawaacid bay leedahay. Markaa nebigu calayhi salatu salaam taasna waa diiday, oo waxa aan walaha wax yeelihayn in loo cadaalad falo oo aan la dulmin, laa fii naftooda walaa maalkooda walaa cirdigooda. Waxaa dabcan mucaahidkaa la mid ah ammaanka, ammaangelinta. Qof muslima ayaa ammaan geliyay ama muslimiintiiba ammaan gelisay, ama qof keliya oo muslimiinta ka mid ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, ayaa ammaan geliyey. Bilmithaal, waxaad joogtaa Hargeysa, Burco, Muqdisho, Boosaaso, ay makaanin ma, Quds baad joogtaa, Jiddaad joogtaa, Riyaad baad joogtaa, Baqdaad baad joogtaa, Qaahiraad joogtaa. Dhul muslim sow maaha ahaa? Gaal baa kusoo siyaartay, waad ammaan gelisay. Adiga hebel ah ama adiga heblaaye ah baa ammaan geliyey. Bal culimmadu waxay leeyihiin iska dhaaf inaad tiraahdo waan ku ammaan geliyeye kaalay, iska dhaaf inaad tiraahde haddaad tiraahdo isoo ziyaaro oo igu imow gurigayga oo Qaahiro ku yaal ama Muqdisho ku yaal, haddaad tiraahdo, qofkaasu ammaankaagu ku jiraa oo uu ku yimi. Cid kale oo ku xadgudbi kartaa ma jirto oo muslimiinta ka midi, umana bannaana inay ku xadgudbaan. Islaamku qawaacid buu leeyahay.
Islaamku waa diin la rabo khalqiga oo dhan in lagu hago oo cadaaladdiisa iyo raxmaddiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa inay aragto la rabo waay. Ee khadri iyo isdabamarin iyo iska dababood iyo ma jirto haba yaraat. Waad ammaan gelaysa, waa kuu yimi anigoo xanaaqsan ba gaalba meesha maraya oo tolla ay qawqac, ma dhici karto akhi, laysa biaxm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan kariimka wuxuu ku leeyahay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi ثuma ablighu ma'manah dalika biannahum qowm laa yaclamuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka markii u furay, niman iyada la ah xidid la ah ayaa gurigeeda soo galay. Caliy bni Abi Taalib oo seef wata oo nimankii cayrisanaya ayaa daba ordaaya. Gurigii bay galeen. Umahani binta Abi Taalib waa nebiga ina adeertiis calayhi salaatu wasalaam, waa Caliy bni Abi Taalib walaashiis Umahani. Gurigeedii bay galeen dalaq. Nimankii bay is hortaagtay, iridday istaagtay, waxay tiri: "Ammaankayga ku jiraan Caliyo, ma taaban kartid." Markaasuu yidhi: "Gaaladan aad ammaan gelinaysa ka leexonaya, wallahi inadan iga celin karine." Ma celi, ma taabanaysid tiri, ammaankayga ku jiraan, anaa ammaan geliyey. Cali markuu ka hari waayey, wayse soo raaceen, waxay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qubaysanaya, sida Caaisha radia allahu canha ay sheegayso, isagoo marada loo hayo oo qubaysanaya fatx Maka ayay soo dul istaagtay. "Yaa waaye?" buu yidhi. "Umahani, marxaban biummahani, soo dhowow Umahaniye." Waa in adeertiis. Haye, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allahi, fiiri wiilkii walaalkay ahaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, niman aan ammaan geliyo gurigay ku jira ayuu doonayaa inuu dilo." Wuxuu yidhi nebigu alayh salatu wasalaam: "Qad ajarnaa man ajarti ya Umahani, qad ajarnaa man ajarti." Ciddaad ammaan gelisay waan ammaan gelinay annaguna. Cidima taaban karto, cidima taaban karto. Waa inaan marka waxyaalaha la isdhex gelin. Macrakada markii la isugu yimaado oo bannaanka la isugu soo baxo oo dagaal la isugu soo baxo, faإida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, markaas wey, xataa idaa adkhantumuuhum fashuddu lwathaaq. Meel walbaa xukunkeeday leedahay islaamka, wax walbaa xukunkiisuu leeyahay. Waa in marka la ogaadaa oo cilmigiisa wax walba lagu celiyaa. Walaaga marka qaar baa gaalnimo ah, qaar baan ahayn gaalnimo, qaar baan xaaraan ahayn aslan, sida mucaamaladaas oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bannaan in wax loo hadiyeyn karo. Deriskaaga waaye, meel baa ka wada shaqaysaan, waxbaad doonaysaa inaad ka hesho Islaam iyo waxaas, inaad wax u hadiyeyso, hadiyana ka aqbasho waa jaa'is, waa bannaanta. Wilaayo iyo baraa'na lama xiriirto, xiriir lama laha, waa mucaamalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu hadiyuu ka aqbalay gaaladii ay u soo direen. Maqowqas buu ka aqbalay, hayrkiisuu ka aqbalay, sida uu alimaam Tabari u wariyey. Qaala Alhaythamiyu fi lmajmac: wa ahdaa Cumar radia allahu canhu xullatahu liakhin lahu mushrik. Cumar isku joog mara aho qurux badnayd oo nebigu alay sla slam siiyey oo auyan rabin walaalkiis oo gaala buu u hadiyeeyey, kama fi saxiixi Albukhaari. Marka in wax loo hadiyeeyey waxna laga aqbali karo hadiyadda haddaanay ku saabsanayn diin, saan hore u soo sheegnay, waa jaa'is iyada. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaadat mardaa. Wuu xanuunsaday, waad istaqaanin, ama waa deris ama waa kada, waa soo ziyaaran kartaa hadduu jiran yahay, ciyaadatu mariidin. Haddii maslaxa ay jirto, khaasatan haddii maslaxa jirto oo ama la rajaynaya ina islaamu cardiso ama islaamka soo jiido ama wax saas aad ku beerto ama wanaagga islaamka tusto. Sida Bukhaari uu warinayo, Anas radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana gulaamun yahuudiyun yakhdumu nabiya sala allahu aleyh wasalam. Wiil dhallinyaro ah oo yahuudiya baa u shaqayn jiray nebiga alayh salatu slam. Macaamilka halkaad ka garanaysaa nebiga alayh salatu slam uu la macaamilaya, wiil yahuudiya u shaqeeya, wiil yahuudi ayaa u shaqaynaya. Famarida, waa jiraday wiilkii. Faataahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama yacuuduhu. Nabiga alay slat salaam wiilkii yahuudiga ahaa ee khaadimka ah buu soo ziyaartay calayhi salaatu wasalaam. Faqacada cinda ra'sihi, madaxiisu dul fadhiistay. Faqaala lahu: aslim, war yaa wiil yahow, soo islaam buu yiri. Fanadara ilaa abiihi wa huwa cindahu. Wiilkii aabbihiisu eegayo, kor u eegay, kaannahu uu ka idin dalbayo. Odagii wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, Sala allahu calayhi wasalam. Adeec buu yidhi Abalqaasim. Fakharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa huwa yaquulu: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahad iska leh allihii naar ka badbaadiyey. Rawahu Albukhaari. Waxaa kale oo ka mid ah, ikhwaani, altasaduq calayhim. Iyaduna kuma laha haba yaraatee, waa gacan sarraysa, kuma laha walaa walbaraaga wax xiriira ama dhibaato ah kuma laha in lagu sadaqaysto ama loo ixsaan falo hadday dhibaataysan yihiin. Maxaa yeele waalidiintiiba hadday gaala yihiin, Ilaahay wuxuu amray in loo ixsaan falo. Wain jaahadaaka cala an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufan, macruuf kula soco yiri. Akhiiran, waxaa ka mid ah in loo ducayn karo haddii hidaayadooda la rajaynayo oo la yidhaahdo Ilaahu soo hanuuni ama Islaamku ku soo hanuuni, sidii nebigu alayh salatu salaam uu yidhi: Allahuma hdi dawsan, allahuma hdi dawsan waati bihim. Dows buu u ducayey nebigu alayh salatu salam inuu Ilaahay keeno, Ilahayna uu soo hanuuniyo, waana keeno. Waxaan ku soo khatimayaa miraha iyo ahamiyadda ay leedahay walaa walbaraa inaynu caqiidada noolayno dhexdeenna, inaynu noolayno. Maxaa miro ah oo ka dhalanaya? Kow, horta waxaa ka dhalanaya caqiidadii saxiixayd inay soo baxdo, bannaanka soo istaagto oo aanay isdhexgelin, aanay isdhexgelin walaa-aad siyaasi iyo waxyaalo iyo inaan isgelin, caqiidadii cad ahayd, caddayd inay soo baxdo. Waxaa kaloo ka mid ah muslimiintii in la badbaadiyo siyaasiyan. Maxaa yeele haddaynu mabda'aa fulino, qabiilkaygii baa la socda gaalada, marka khalaas anigu waxa weye gaaladan la socdaa, lagama aqbalayo qofka lagama aqbalayo. Waa in la xaqiijiyaa muslimiintii. Marka saasay ku badbaadi karaan, inay iyagu isgarabsadaan oo iyagu xiriiraan oo iyagu isu gargaaraan. Waxay noqonaysaa laba saf baa lakala noqonaya, waa la kala baxaya. Laakiin in la isdhex galo, laysku walaaqmo ya oo kuwanu gaalada raacaan, kuwana gaalada ka soo horjeestaan, muslimiinta umuurtoodii way baaba'aysaa, wayna burburaysaa. Waana waxa hadda taagan wey, waxa hadda taagan wey. Aniga walaalkay hadduu la soo safto gaalo, waan la gelayaa naarta. Maxaa yeelay waa in adeerkay, waa qabiiladaydii, waa reerkaygii baa saasa. Maya, diinta Islaamku ma laha waxaas. Waxaa dadka muslimiinta ah ay u baaba'een, dhulkoodii loo qabsanayaa, loo kala gogoynayaa, ay u daciifayaan, waa caqiidadaasoo la baabi'iyey, alwalaa walbaraa oo baaba'day, meesha ka baxday wey. Markaasaa la kala gogooyey, qoloba qolay raacday, saasay ducafo ku noqdeen. Qolona ma guulaysan, qolona meel ma gaarin, qolona waxma yeelan, qolona tabar ma yeelan. Maxaa yeelay caqiidadii o dhan baa la baabi'iyey, la burburiyey. Waxaa ka dhalanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala caradiisi laga fogaado, an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Inaad gaalada weli ka dhigato, nusro siiso, taageero siiso, caradii Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ka imaanaysa. Haddaad dhaalimiinta adigu garab siisana, tamasakum annaar, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ayuha alikhwa, caqiidadaas alwalaa walbaraa maanta waxyaalaha ina haysta bay ka mid tahay dadka muslimiinta ah. Innaga gaar ahaan Soomaaliya, marka maanta laynagu dabaqo mujtamaceenna, waxyaalaha kala geynaya bay tahay wax sidii qoraxdaas u eg, qoraxdaas sideeda wax u eg ayaynu rabnaa inaynu diintii saabilno oo ka saarno meesha, ayaynu rabnaa inaynu ka saarno oo innaga dhexdeenna waxyaalo ah aynu u cuskanno. Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi baa iskhilaafsan, Siciid iyo Faarax baa kala tegsan, hebel iyo hebel baa laba qabiiloo dirirsan ah. Maxaa marka xal ah? Dee qole hebelna gaalay la safanaysaa, qole hebelna gaalay la safanaysaa. Hada laa yajuus aslan, wax bannaan maaha, wax xuja ahna maaha. Innaga un baana ku burburaynaa. Waxa kaleeto oo lama huraana in la ogaado, qolada walaawal baraagu uu ka hoos baxo oo gaalo la safata, adduun iyo aakhiraba ma aflaxaan. Taariikhda muslimiintoo dhan bay ku qorantay. Gaaladu qolada la safata waa qolada iyada ay marka dambe baabi'iso oo ay layso wey. Weligeed laguma liibaanin khadkaas iyo jidkaa, weligiis laguma liibaanin. Waa in laga toobad keenaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala laga cabsadaa. Ya Walaa walbaraagu inuu nafteenna ku dhinto oo qalbigeenna ku dhinto waa midda keentay maanta Soomaali dhexdeeda in laga helo inay yidhaahdaan qaarkood, ya aniga reer hebel Xabashiga iga dhow, aniga reer hebel Amerikaanka iga dhow, aniga reer hebel qolo hebel oo gaalada iga dhow. Warkaas war caqli maaha, war diineedna maaha, war islaamna maaha, war xataa waaqicna maaha, ya war waaqicna maaha. War taariikhdii muslimiinta waxaa laga helay, waan ku soo khatimayaa sheekada yare, nin dhulkii Andalus haysan jiray ayaa waxaa la yidhi gaaladii baa ku soo duushay, jisya ka qaadi jireenoo way addoonsan jireen. Markaasuu markay ku soo weerarkii ku yimi oo u dulqaadan kari waayey dullinnimadii uu ku jiray, ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi jizyadii buu diiday ninkii inuu siiyo gaalkaa. Dee dagaal baa lagu soo ogay. Wuxuu u cidirsaday qolo kale oo muslimiina oo dhinaca galbeedka ka joogtay, bariga ka joogtay ama koonfur ka joogtay, oo dhinacan Maqrib ama dhulkan la yaha Morocco deganayd ee Muraabitiin la ohan jiray. Wuu cidirsaday, hiil buu ka dayey: war muslimiin baa tiina, na soo gaara, qoladii gaalada ahayd baa nagu soo duulaysaa. Nimankaas hiil bay usoo fidiyeen. Isagaa dad waxay ku yidhahdeen marka, war nimankan aad hiilka weydiisanayso oo reer hebel ah, hadday yimaadaan dhulkaaga wayba kaa qaadayaan dhulka. Hadday raaxadan iyo macaankan iyo adduunkan arkaan iyo jannooyinkan, dhulkay kaa qaadayaan. Ninkaas kelimad buu yidhi taariikhda ka tegey, sharaf keentay, isagana u keentay, islaamkana meel weyn u soo hoyday. Wuxuu yidhi, waan ogahay buu yidhi, racyu ljimaali walaa racyu lkhanaasiir, inaan geela ilaaliyo oo nimankaas aad sheegaysaan geela u ilaaliyo ayaa iiga sharaf badan buu yidhi inaan gaalkan soo duulaya aan doofaarada u ilaaliyo. Aniga mulkigayga ha tago oo kaas muslimka hay addoonsado hadduu doono, taasaa iiga sharaf badan inuu gaalku i addoonsado. Nacam, bilficli qofkan muslimkaahi waxunbuu kuu reebi, waxbaad wadaagtaan, diin baad wadaagtaan, oo luqaad wadaagtaan, oo taariikh baad wadaagtaan, oo dhaqan baad wadaagtaan, oo meel baad wadaagtaan, oo dhiig baad wadaagtaan. Intaasoo dhan mid aanay midna kugu xirin haddaad tiraahdo isagaa ii maslaxo badan, wax saxiixa oo soconaya maha, caqligana gelaya maha. Ilaahay subxaanah wa tacala waxaan ka baryayaa inuu diintiisana fahamsiiyo, fiqhina noo siiyo, ummaddeena Ilaahay subxaanah wa tacaala islaaxiyo, kuwa isjecelna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo, kuwa isu nusrayo, isu gargaara inuu Ilaahay muslimiinta ka dhigo, dalkeeni Soomaaliyeedna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin iyo hagaag iyo nabad iyo khayr Ilaahay ku soo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaalida muslimiinta inuu Ilaahay qalbigooda isu soo jeedo, inuu Ilaahay isjeclisiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda dhexdooda inuu Ilaahay ka damiyo, cadowgooda inuu Ilaahay colaadooda kusii jeediyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuwa midaysan oo danahooda iyo umuurtooda iyo diintooda u midooba inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimo inuu dhex dhigo, umuurtooda inuu Ilaahay hagaajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن.